Aan ku bilaabay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka hadlay xaaladda guud ee magaalada Laascanood. Waxaanuu guddoomiye Khaliif uu dhaliila usoo jeediyey madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa isagoo arrimahani ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii sidan.
Waxaa runtii dhacay waa xasuuq, waa arrin ka dhan ah arrimaha bini'aadanimada. Waxaa la isticmaalay awood xad dhaaf ah oo ay ka muuqato nacayb. Anigu miihi kuwii dadkooda xasuuqooda loo adeegsanayey ina Cambaashe, maxaana wasiirkiisa warfaafinta muxuu ahaa Salebaan Humbani, anigu dadkaasoo kale miihi. Loo dhega nuglaado baaqyadii ka soo baxayay garaadada, guddiga 33-ka ahaa ee dhisnaa, cuqaasha iyo waxgaradka dadka oo ah cidda keliya ee matasha ee dadka afkooda ku hadasha, ayna khasab tahay in la dhegeysto. Kan runtii u joogay gobolka hawl shaqo laga soo bilaabo 18-kii bishii hore. Waxaad ogeedeen inay shaqaaqo iyo dhib ka dhacay gobolka ka soo bilaabmay dilkii ka dhacay 26-kii bishii December, ayna ku xigtay mudaharaadadii dadkii sida nabadgelyada u mudaharaadayey iyo dhibkii ka dambeeyey ahaa dhimashada iyo dhaawaca iyo mudaharaadadii. Kadibna ay arrintaasi isu bedeshay qalalaasi aada u weyn. Waxaan ka mid ahaa oo hormuud u ahaa wafdi ka socday Somaliland oo yimi magaalada Laascaanood. Waxaanse runtii aan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo tallaabo kasta oo nabadeed oo aanu qaadnay ama xadhig kasta oo aanu soo xidhnay inay ka socon waayeen dhinaca madaxweynaha. Waxaa jirtay markii ay ahayd 6dii bisha tan in shir loo ballansanaa oo ay u ballansanaayeen garaadada, guddiga 33-ka ahaa iyo dadka hoggaanka oo ah deegaanku, oo ay rabeen inay ku soo xidhaan shirkoodii ayna ku soo saaraan communique ay kaga hadlayaan sida ay u arkaan in xal loo gaadho, inay arrintaasi isu beddeshay dagaal gacanka hadal ah oo magaalada ka dhacay. Qaabkii loo maamulay iyo qaabkii loo damcay in loo xalliyo kuman qanacsaneen. Markii xigtayna maalintii labaad, annagoo kaashanayna garaadada iyo international community-ga, waxaanu bilownay in laga shaqeeyo arrinta oo laysugu yimaado miis wada hadal. Waxaanu u soo jeedinay madaxweynaha, iyadoo arrintaa ay nagala shaqeynayeen European Unionka iyo ergeyga gaarka ah ee waddanka Finland u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, nabadeynta iyo wadahadalladu, in laba qodob la dhaqangeliyo oo ah xabad joojin iyo in ciidamada xeryahooda lagu celiyo. Arrintaa iyada ah oo aanu isla qaadanay garaadada oo aanu isla qaadanay international community-ga, waxaa arrintaa bari furay oo isla habeenkiiba warkaa warka bedelan soo saaray madaxweynaha oo arrintii xabad joojin kusoo koobay. Sidaad ogtihiin, ciidamo isu jira 100 mitir ama 200 mitir ah inaanay ka suuragal ahayn in xabad la joojiyo, qof waliba wuu dareensan yahay. Arrinta labaad ee dhacdayna waxay ahayd maalintii koowaad ee dagaalka, maalintii ku xigtay ee labaad, in la soo saaro warar xaaladda dabku sii shidaya oo ay soo saarto wasaaradda arrimaha dibaddu statement ay ku sheegayso in dadka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ay yihiin argagixiso ay soo abaabushay garaadadu soo abaabuleen. Arrintaasoo meel kadhac iyo gef ku ahayd dadka iyo bulshada ku nool gobolkan. Islamarkaana wasiirka arrimaha dibaddu uu maalintii saddexaad waraysi siiyey BBC-da, isaga oo sheegay uu ku celiyay arrintaa iyada ah, islamarkaana sheegay in maayarkii magaalada oo ka hadlay duqeymihii magaalada lagu sameynayey uu ku biiray kooxaha argagixisada ah, xilkiina uu iska casilay. Maayarku waa maayar elected oo la doortay, xilkiisa inuu ka hadlo deegaankiisa iyo dhibka gaadhayana ma aha shaqa ka tegis. Arrintaas waxaa soo raacday in laga bilaabo maalintii labaad magaalada lagu waday duqeyn aan loo aabayeelaynin oo la duqeeyey goobihii adeega oo ay ka mid yihiin cusbitaalladu, oo runtii aan aada uga xumahay wixii bulshada caalamku ay ugu deeqday gobolkan oo cusbitaalku ka mid yahay dhismihiisa ayna hirgeliyeen wadamada European Unionka iyo dowladda Ingiriiska oo laga fangareeyey sanduuqa Somaliland Development Fund. Maanta dhibaato weyn loo geystay qaybihiisii muhiimka ahaa oo ay ka mid tahay habihii oxygeenta, ay ka mid tahay solarkii, ay ka mid tahay qaybihii ugu muhiimsanaa. La duqeeyey masaajidadii, la duqeeyey meel kasta oo dadka kan adeeg guud loogu qabanayey la duqeeyey, runtii oo ahayd arrin aada waxyeelo dalka iyo dadka ugu ah. Maalintii afraad mar labaad markii ay beesha caalamku ka hadashay dhibka loo geystay deegaanka iyo dadka, Wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo saartay statement cusub oo ay ku dhaleecaynayso bulshada caalamka, oo ay leedahay bulshada caalamku waxay misliid garaynaysaa oo ay si khaldan uga hadlaysaa arrimaha ka socda gobolka Sool, waxayna wararka ka qaadataa ilaa aan xogogaal ahayn. Iyo arrinta maanta Laascaanood ka taagan inay noqotay arrin caalami ah ee aanay ahayn arrin loo kalo cid walba ay ka warhayso, iyadoo ay yimaadeen dad ka socda saxaafadda caalamiga ah, ay yimaadeen dad ka socda hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah oo runtii xogogaal u ah waxa halka kan ka dhacaya, iyadoo ay ku barakaceen dad 200,000 oo qof gaadhaya oo ay tuba daadsan yihiin ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Puntland iyo dhammaan deegaanada gobolka iyo deegaanku ka kooban yahay. Runtii waxay ka bilaabantay arrintaas oon isleeyahay waxaa dhacay dembiye dagaal oo ka bilaabmay 27-kii Diseembar, markii dad shacab ah oo mudaharaadaya oo aan dhib geysan loo adeegsaday ciidamada militariga. Oon isleeyahay tallaabadaa koowaad waxaa dembigeeda qaadanaya guddoomiyihii gobolkii markaa joogay iyo taliyihii aagga Cali Barre, labadaasaa qaadanaya aan isleeyahay. Kadibna waxaa xigtay duqayntii bilaabantay maalintii labaad ee dagaalka oo wasiirka arrimaha gudaha, anigoo guddoomiyihii golaha baarlamaanka ah oo jooga oo ku sugan magaalada Laascaanood, ay wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii la socday iyo taliyihii ciidanka militarigu ay magaalada bamgarayn aan loo aaba yeelin ay ku sameeyeen. Waxaan isleeyahay waxaa qeyb weyn ka qaatay arrintaa iyada ah oo doonisteeda iska lahaa oo hoggaan u ahaa madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidanka oo mar walba amarka dagaalku cidda uu ka soo fulayay ahayd. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo wax kasta oo laysku dayey oo nabad ah inuu madaxweynuhu buriyey isagu. Tusaale ahaan, markii ay tii hore jabtay, waxaanu European Unionka isla qaadanay in salaadiinta gobolladaas galbeedka jira ay arrinta tan soo dhex galaan, iyaga oo ku wada hadlaya garaadada telefoonka, inkastoo ay ku kala qaybsameen iyaga laftigoodu. Haddana maalintii arrintaa la isla gaadhay, madaxweynuhu wuxuu ku ururiyay madaxtooyada dad, isagoo halkaa ka soo saaray inuu salaadiin dirayo, inay shir ku qabanayaan magaalada Yagoori iyo in arrintii wadahadal lagu dhammaynayo, taasoo cid la ogeyd oo la qaadatay haba yaraatee aanay jirin. Run ahaantii waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, waxaa jiray hadalhayn badan oo meelaha ka baxaysay oo aniga igu saabsan iyo waxaan halkan u joogo. Sida aad ogtihiin, waxaa meelaha laysla dhex marayaa iyadoo shaki badan la gelinayo joogitaankeyga magaalada Laascaanood. Aniga waxaa layga soo doortay magaalada Laascaanood, waxaana isoo doortay shacabkeeda, iyadaanan mudaninimada baarlamaanka ah ku metelaa. Waxaanan mar walba ku khasbanahay inaan dareenkooda ku shaqeeyo oo la socdo. Haddii ay nabad helayaanna inaan nabad u doono oo aan nabadda u raadiyo kulana dareen ahaado. Haddii la dulmiyayana in aan inay isdifaacaan iyagu weerar iyo dagaal kuma jiraane kula dareen ahaado oo kula shaqeeyo. Ninkii intaa iyada ah ay dhib ku noqotana waxaan isleeyahay waa qofaan habeenna jirin arrintaa iyada ah. Madaxweyne, tallaabo kastoo aad qaaday way fashilantay. Waxaan maanta kugula talinayaa dadkii wada dhashay ee wada deganaa waad kala irdhaysay, dhibaato weyn baad u geysatay deegaankii iyo dadkii halkan deganaa. Maanta wax damboo hadhay ma jiraan. Sida keliya iyo badbaadada keliya maanta jirtaa waxa weeye oo inaad ciidamada ka saarto maanta ood aqbasho baaqii odayaasha iyo garaadada iyo shirkii ay yeesheen beelaha dega gobollada tani ay yeesheen qodobadoodii inaad maanta fuliso. Maaha berrito, waxaan leeyahay fuli maanta si aanay u dhicin wax ka sii daran arrintaas, si aanay u dhicin arrin hirtaayo reebta, si aanay u dhicin in dadka deegaanka ku wada nool aadan ugaga tegin colaad raagto oo inaanay dabka kala qaadan aanay u dhicin. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Golaha wakiilada Somalilandna fadhigoodii maanta oo ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen islamarkaana warbaahintu dibadda ka ahayd oo dibadda laga dhigay ayaa waxa ay sheegeen in kulankan albaabadu u xidhnaayeen ay kaga hadleen xaaladda gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamid Jibriil ayaa waxay warbaahinta u akhriyeen qodobo ka soo baxay shirkaasi.
Maanta oo aanu halkan fadhigayga caadigaa ku fadhinay 7dii subaxnimo ilaa iminka, waxay mudanayaashu uga gudanayaa shaqadoodii dastuuriga ahayd ee loo igmaday ee loo doortay u fadhiyeen wakhtiga intaa leeg shir xidhanna u yeesheen inay wax iska weydiiyaan guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaana qadiyadda Laascaanood. Waxayna ka soo saareen qodobadan. Ugu horrayn, mudanayaashu waxay tacsi tiiraanyala u dirayaan ciidamada qaranka iyo shacabka labadaba ku dhintay dagaalkii qaraaraaya ka dhacay magaalada Laascaanood, iyagoo ka tiiraanyasan oo ka xun.
Waxayna leeyihin wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha shaafiyo, Alla ha bogsiiyo. Sidoo kale goluhu wuxuu ku baaqayaa oo taageerayaa soo jeedintii salaadiinta ee ahaa baaqa nabadda, inay joojiyo xabad joojin la sameeyo, xabad joojin la sameeyo oo la taageero xabad joojinta labada dhinacba, garaadada iyo salaadiinta, ciidamada la kala durkiyo. Qadiyadana runtii waa qadiyadaan isleenahay waxaa ku imanaya xalka si loo badbaadiyo dhiigga. Qodobka saddexaad ee aanu soo garanay waxa weeye ee aanu soo jeedinayna inaanu magacaawno guddi mudanayaal ah oo ka shaqeeya qaabkii arrintaas salaadiinta u xil saaran iyo dhinac walba uga shaqayn lahayd sidii arrintaa xal looga gaari lahaa, loo badbaadin lahaa dhiigga. Arrintaana runtii guddi baanu soo saari doonaa, halkan ka magacaabi doonaa insha Allah, ee ka kooban ilaa 11 xubnood. Ugu dambayn, goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu aada uga xun yahay mudano ka mid a mudanayaasha golayaha wakiiladu intii lagu jiray fadhiga doodii iyo aragtidii mudanayaasha inuu dabadda u baxay, awooddii golaha gacanta ku qaatay oo uu halkaa ka hadlay oo yidhi meesha waxba lagama wado. Aad baan uga xunnahay, ganaax baanu ka soo saarnay kalfadhigan inaanu ka soo xaadiri doonin golaha wakiilada. Wixii ciqaabana waanu soo saarayna insha Allah bilbilahi kariim. Mudane Maxamed Abiib Yuusuf oo awooddii golaha qaatay halkaa ka hadlay, aad baan uga xunnahay. Aad baa umahadsantihiin. Goluhu waajibaadka suurigaa buu gudanayaa, wuxuu ka qaban karo xalka guudna diyaar buu yahay, wuuna ka shaqaynayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdishona waxa ay ka hadleen xaaladda ka socota ama ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wariyahayaga Cabdicasiis Okey ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo deegaanada ku dhowdhow weli waxaa ka soconaya dagaalada u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidanka dadka gobolka Sool. Maalinba maalinta ka dambaysa colaadda halkaasi ka taagan waa mid ka sii daraysa. Dagaalada halkaasi ka jira waxa ay geysteen khasaarooyin dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakac, iyadoona colaadda ay reebtay saameyn dhinacyo kala duwan leh. Somaliland waxa ay ku doodaysaa in gobolka Sool uu ka mid yahay Somaliland, halka dhinaca SSC-na ay dalbanayaan in ay ka mid yihiin Soomaaliya, islamarkaana ay u taagan yihiin midnimada ummadda. Ku dhowaad 200,000 oo qoys ayaa ku barakacay dagaalada Laascaanood. Haddaba saameynta guud ee uu reebay dagaalka gobolka Sool waxaa Universal TV ugu warramay Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya.
Sidaan la wada soconno, muddo 20 beri ah waxaa ka socda magaalada Laascaanood dagaal u dhexeeya shacabka deegaanada ku nool iyo maamulka Somaliland. Sida aan la wada soconno, dhimashadu aad bay u fara badan tahay, dhaawacuna aad buu u fara badan yahay. Muqdisho aniga kula hadlaya ilaa 70 qof ku dhowaad oo dhaawacaan Muqdisho keennay. Meesha iyada ah dadkii shacabka waa barakaceen. Dadka barakacay 200,000 kor bay u dhaafeen shacabka barakacay. Waad dareemi kartaa shacabka Soomaaliyeed marxaladaha ay ku nool yihiin, waa dad iska garab rarata ah. Waad dareemi kartaa inay u adkeysan karin 24 saac oo isku xiga barakac, xanuunka ay leedahay 20 beri in dad shacaba ay barakacaan oo marxaladda ay ku jiraan nooca ay tahay waa dareemi karnaa. Annagu haddaan nahay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo aan agaasimaha ka ahay, waxaan ka shaqaynaynay maalmihii ugu dambeysay juhdiga saaraynay qaabkii dadkaas loo gaadhsiin lahaa gargaar bini-aadinimo.
Garyaqaan Maxamed Rajab oo la hadlay Universal TV ayaa ku doodaya in xalka colaadda ay tahay marka hore in ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolka Sool.
Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan le ciidamadaada uga saar. Waxa weeye xalku waa kaa. Waxa weeyaan ummaddu waxay go'aansatay inay Khaatumo State ku dhawaaqaan, inay state gaara ku dhawaaqdaan. Taas bayna lagu ixtiraamayaa shuruucda caalamiga iyo international lawga iyo dowladaha caalamiguna ku ixtiraamayaan. Waxaan aaminsanahay dagaalka Laascaanood in xal lagu dayo, in waxa weeya nabadda laga wada shaqeeyo, midnimada ummadda Soomaaliyeedna way soo noqonaysaa. 18-kii gobol ee Soomaaliya iyo xuduudaheegana dhammaan waa lasoo wada xidhanayaa.
Haddaba muxuu yahay xalka dagaalka ka socda gobolka Sool?
Waa kan Xaaji Muxuudiin Xasan Afrax oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada rayidka, wuxuuna ku baaqay in dhinacyada kala duwan ee ku dagaalamaya Laascaanood ay joojiyaan dagaalka, islamarkaana wadahadal ay ku beddelaan.
Walaalayaalow, xabadda joojiya. Waa ognahay dagaal waxyaabaha ka dhasha. Waxaa ka dhasha in la dhinto, in la dhaawacmo iyo in la barakaco oo dadku ay qaxootiyaal galaan, qaarna inta gaari waayeen geedaha hoosteer ay ku dhintaan. Waxaa ka dhasha in la isku naco. Ugu dambaystana waa la heshiiyaa. Waxaa la yidhi wuxuu ku dambaynaya ku horreeyaan, wax kastoo dhac waa laga heshiiyaa. Dagaalkan waxaan leenahay hala joojiyo, wadahadal ha lagu beddesho. Dagaal waa khasaare badan yahay, wiil kuma dhashay wiilaa ku dhinta. Hala joojiyaan leenahay. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah bogsiyaan leenahay. Dhib kale inoma imaana. Waxaan ka codsayna, anagu ka hadlaya magaca ururada bulshada rayidka ee deegaanada Ex Banaadir, waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalada joojiya, ku bedelna wada hadal, is afgarad, ahalnimo. Dad la dhashay oo is dhalay oo isku deegaana ayaa tihiin oo laysu yaqaano.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ka hadlay xaaladda gobolka Sool, wuxuuna ku baaqay in colaadda la joojiyo, waxaana uu soo jeediyey madaxweynaha in wadahadal lagu beddelo islamarkaana la tixgeliyo rabitaanka dadka gobolka Sool.
Maamulka waqooyiga Soomaaliya ka jira waxaan leenahay dadka reer Sool ha la dhagaysto, ha lala hadlo, ha la dhegaysto. Midnimadaan rabnaa hadday yidhaahdeen, adiguba goon istaagaan rabaa tiro, lagumana colaadiyo waayo. Midnimadaan rabaa qofna laguma colaadi karo. Walaalka midnimada rabana waxaan u sheegaynaa midnimada nabadaan ku rabnaa, heshiisaan ku rabnaa. Dhiig inaan daadino ma rabno, dhiig inuu ku daato ma rabno. Kulamaa dhiig daato, xanuunka iyo xusuusta murugada leh iyaa sii badanaysa. Tii 30 sano ka hor ahayd, 40 sano ka aheed, daaweyn laana ah, mid kale inaan ku sii darnaayo xigmad kuma jirto. Midnimada nabadaan ku rabnaa, midnimadaan rabnaa, midnimada ninka ku hadaaqayaan rabnaa, laakiin nabadaan ku rabnaa.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Maxay tahay khatarta ka dhalan karta sharciyada badan ee baarlamaanka Soomaaliya uu sida deg dega u ansixiyey? Warbixintan waxaa eegaya oo magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga kale magaalada Muqdisho, Sade Cabdi Itahliil.
Ku dhowaad 4 bil iyo bar uu furan yahay kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa si dardara ku socda akhrinta iyo ansixinta hindisa sharciyeedyada ay soo gudbinayaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana la horgeynayo baarlamaanka labadiisa gole. Ilaa iyo hadda waxaa golaha shacabku ay ansixiyeen sharciyada kale ah: sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman, sharciga korontada, sharciga hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, sharciga khayraadka dhulka hoostiisa, iyadoo golaha aqalka sarena ay ansixiyeen sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sharciga korontada. Waxaana jira kuwo kale oo akhrintoodu ay socoto si loo ansixiyo. Xildhibaano, senataro iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa u arka in sharciyada faraha badan ee xukuumaddu u soo gudbinayso baarlamaanka labadiisa gole ay keeni karaan khataro, maadaama sida ay sheegeen aan lala akhrin dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka, sida uu qabo xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi.
Marka sharciga lasoo gudbaya, xukuumadda soo gudbiso, waa in marka ugu horreysa guddiga joogtada ay fadhiistaan, ay ogaadaan inta ay qaadi karo, hal labo. Laakiin in sideed sharci hal mar noo keeno waa ayaan darro, waa mas'uuliyad darro, waa caqliga xildhibaanada oo aad loogu cayaarayo. Marka xataa sharciga la keeno, waa inuu soo maraa waaxda sharciyada, lasoo xaqiijiyaa inuu dastuurka iyo sharciyada kale ee dalku degsan waafaqsan yahay. Intaana lama soo marin. Maalintii xukuumadda uu ka soo baxay, maalinteeda xigtayna waxaa la keenay golaha. Buugtan baa dadka lagu soo raray, waana muxuu ahaa sidii iskuulley oo kale iska dhaqaaqa la yidhi. Marka baarlamaanka inuu baarlamaan u ekaado ama in oo muxuu ahaa ma dhici karto in halkal fadhi xeerarkii dalka oo dhan paper work laga dhigo. Waa loogii waddankaanayto mustaqbalka dadka iyo dalka Soomaaliyeed lagu dhaqi lahaa. Maantana waxaad arkaysaa in paper work ay noqdeen oo maalin in laga doodo, maalinta kalena dee baarlamaan xildhibaanadu ma laha xafiiso, ma laha loo yaro. Sharciyadan waa sharci u baahan wakhti in la geliyo si oo muxuu ahaa wixii turxaan bixina loogu sameeyo. Taana ma muuqato.
Senatar Samsom Daahir ayaa qabta in sharciyada iyo heshiisyada lala galo dalalka caalamka iyo hay'adaha caalamiga golaha wasiirada aan loo soo gudbin, maadaama aysan wax ka bedeli karin, taa beddelkeedana baarlamaanka labadiisa gole la hor keeno.
Go'aamada astaynta ah Ee ka soo baxa Qaramada Midoobay waxaa ansixiya golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ayadana waxaan qabaa in meeshaas laga dheereeyo oo qaraarka aysan golaha wasiirada aysan ansixinin oo la mariyo hay'ada baarista, hay'adaha wadanka uu leeyahay la soo mariyo, kadib procedure markii la mariyo kadib golaha wasiirada loo geeyo. Golaha wasiirada waa ognahay, baarlamaanka oo kale ma ahan, oo waa golo nin madax u ah oo prime minister la yidhaha hor fadhiyo. Marka go'aanada ay qaadanayaan ruuxooda waxay noqon karaan go'aano maaragtaaye dad nin madaxdooda hor fadhiyo oo kale inay qaataan laga baqaya. Marka waxaan leeyahay procedurekaas ha la adkeeyo.
Qaar ka mid ah hindise sharciyeedyada ayay siyaasiyiintu sheegeen inay halis ku yihiin madax bannaanida dalka, sida uu sharaxayo Senator Xasan Xuseen Xaaji oo ah xeeldheere dhinaca sharciga ah.
Fakrada ugu dambeysa wuxuu saarayaa Soomaaliya waajib oo wax kastoo United Nation, Qaramada Midoobay, soo qorto waxay ahaadaanba inay sidooda u qaadano. Meeshan madax bannaanadii ee ummadeed ee dowladeed baa hoogaho waxaad moodaa inaan dhiibnay. Yacni dowladaa tahay, sharcigaa sidaa rabta u qoro, waafaji shuruucda caalamiga ah, laakiin sharci kale oo hay'ad kale soo qortay, dowlad kale soo qortay, ha ka dhigin inay waajibkaaga tahay. Intaasoo dowladooda jiro, United Nation kugu jiro.
Senator Kobac ayaa tilmaamay in sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman oo ka mid ah sharciyada ay ansixiyeen golaha shacabku ay suurtagal tahay inay isku dhibaateeyaan ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waxaa laga yaabaa labada qof ee konteenarka soo wada degsanaya inuu competition ka dhexeeyo, u fududaato mid ka mid ah inuu baxo, mid dhegta wax ugu sheego, dabadeedna uu yidhaahdo waa laga shakiyey, intii alaabteyda ka gadmaysa ha lahaaye. Waa wax dhacay waay, waana wax dhici doono. Waxyaabaha ugu badanoo dadku welwelka ka qabaanna waxaas waay. Haddii marka jiri lahayd ama dadku ay qanacsanaan cadaaladeed oo takrafal awooleed aysan jirin, dadku welwelka ma qabaan sharcigan, runtii waynu ku dhiiran lahaayeen. Laakiin waxa ay ka walwalayaan ummadda waxaa waaye maqaaxidda maqaaxidda ku dhegan competitiona kala dhexeeya, container container competitiona kala dhexeeya, kan siyaasadda ku jiro kan kale waxbaa kala dhexeeya. Wixii oo dhanna berri waxay noqonaysaa in farta laysku wada fiifiiqo oy dhibaato ka yimaado marka.
Inkasta oo guddoonka labada gole iyo xukuumadda midna uusan ka hadlin dhaliisha ay qabaan xubnaha kale matala shacabka iyo maamul goboleedyada, haddana waxaa sii badanaya walaaca bulshadu ay ka qabto sharciyadan faraha badan ee la hor keenayo baarlamaanka labadiisa gole. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Madasha midnimada Jubbaland ayaa kulan wadatashi ah u qabtay mid ka mida beelaha Soomaaliya. Mar kale Sade Cabdi Tahliil ayaa Muqdisho warkan ka soo diray.
Madasha midnimada Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayay midnimada iyo wadatashiga mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Shirkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiinta madasha midnimada Jubbaland, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale, waxaana lagu falanqeeyey midnimada beesha iyo guud ahaan xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland. Sheekh Maxamed Aadan, guddoomiyaha madasha midnimada Jubbaland, ayaa ugu horreyn sharaxay kulankan ay soo qabanqaabiyeen iyo muhiimadda uu leeyahay.
Madashu marka waxay u taagan tahay oo ay fahamsan tahay in ay islaaxa ay sheegayso ay ka shaqayso biidni illaahi tacaala, ayadoo isu dumaysa dadka oo dhan. Marka koowaadna ka bilaabayso beesha ay madashu hadda aasaaskeedii, foundationkeedii uu ka bilowday, una socoto guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna deegaanka Jubbaland oo dhan, dadka wada dega ee Soomaaliyeed ee siyaasaddu ay kala aafaysay, ee isku dishay, isku baabi'isay, ee isku boobay, ee isku dhibsaday, in ay si sama ah u gaarsiiso sida habboon oo ay ku wada noolaan lahaayeen. Madashu waxay rabtaa inay ka shaqayso oo ay burburiso fikradaha aad iyo aadka ay jabhadihii abuureen oo la yidhahdo aan kala adkaano. Waxay rabtaa inay xoojiso fikrad samawada ah oo la yidhahdo aan wada noolaano. Ciwaankeedu waa kaa, in aan wada noolaanno oo nabad ku wada noolaannana waa in aan hellaa mekanism iyo aaliyaad noo suurto gelinayo in aan walaal ahaano, oo afkaiya ka sheegi mayno. Waxaan isku dayaynaa si kasta. Waxay sidoo kale madashani horudhac ka tahay, sida maantaba beeshu ay halkan ugu shirtay, waxay horudhac ka tahay wadatashi guud oo aan inteedii kale maaragtay aan maanta suurtagal u noqoninba iyo deegaanadeediiba in ay ka samayso. Waxay madashu sidoo kaleeto qayb ka tahay dib u sixista Jubbaland State oo siyaasiyan qallooc aad u fara badan uu ka muuqda nidaamka meeshaa ka jiro.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii sidoo kale kulanka ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen muhiimadda ay leedahay midnimada beesha iyo in xaqoodii siyaasadeed ay ka helaan dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaa muhiim ah inaan ku faraxsanahay maanta inaan dhammaanteen isu nimid, sheegnayna dhibkana haysto, dhibabkiina aan qoraallo ka samaynay, kadibna annagoo ka faa'iidaysanayno kulamadeenna dambe ay kulankan ka sii miro dhalaan. In la ordo oo waxa naga maqan aan dhaqso u gaarno oo ayadoona waxa jiro la xallin, waxaa ka fiican annagoo tashannay waqtiba ha qaadatay inaan gaarno. Marka kulankeenna maanta waxaan kusoo afmeeraynaa, aan kusoo gabagabeynaynaa, madaladan baan samaynaynaa, madashaana ma xirna.
Qofku hadduu khaldamay, khaladkii hore waabuu khaldamay, yaanaan ku dhaleecayn, yaanaan ku daba taagnaan. Ma ahan isbaadigoobka qabiilnimadana, ma ahan hanaanka nabadnimadan gogolxaar uma ahan, wada dhalashadeena astaan uma ahan. Qofka maslaxada rabana caynkaas noocaas uma shaqeeyo weeye. Waxaan codsanayaa inaan is akhrino. Waxaan qaadanay ereygii mabda ahaa midnimada. Waxaan qaadanay Jubbaland sada in lagu qabo. Cid kasta oo sada ah oo Jubbaland sada ka jaraysaa ma ahan reer Sada ma ahan.
Laba mid baana laga rabaa Jubbaland: inaan u tagno, akubaarayno oo inta u tagnaan idhaahno annagoo la joogno, "Wariyaa, halkaa noo dhig xukunka, ma haysanaysid adiga," annagoo qofna naga maqnayn oo soconna inaan u tagno meesheedaas kula qabsanno oo idhaahno, "Sheeg maalinta doorashadu dhacaysa, noo sheeg," inaan dhahno, inaan shufta noqono oo ama Tigreegii oo kale ama Laascaana sidaada noqono oo dhahno, "Qoryaha annagaan wadanaay, waa ka go'na wax oo dhan, maba rabno, waxba ma rabno," inaan dhahno, duur aan meeshaan aadi lahayn aan sheegno, shuf aan niman qoryo wata noqono.
Meeshaan u jeedna waxa weeyaan annagoo mid ah, Soomaalida Jubbaland oo mid ah oo maamul wada samaysana. Ilaahay ha nagu guulay. Bal faatixada mara midaas in Alle nagu guulay. Qof ay dan u tahay oo gaar ma jir, waa noo wada dane. Faatixada mara. Waa mahadsantihiin haddaad horey u marteen, waana u midaysannahay. Haddana waxaan u ducaynaynaa raggan in Ilaahay ku garab gala.
Wixii lagu midoobi lahaa waxaa weeye, war horta annagu walaala aan noqonno, isku tala aan noqonno. Waxaa naga dhexeeya Soomaalina waxbaan la leenahay, wax gaar noo ahna waa jiraan. Waxa annaga gaarka noo ah si daacadnimo ah iyo si lilaahi aan annagoo shalay fiirinaynin aan isaga imaanoo ka wada tashano.
Waxaan leeyahay Jubbaland waa annaga. Ninka Jubbaland joogo ama madaxweyne ku-xigeenka ama xildhibaanka ama wasiirka ah waa reesade, kama maaranno, talada way nagala dhexaysaa. Kuwa gobolka joogo oo maamulka ka ah oo ayaga laftigooda maalin walba lacaahayana waa reesade, talada way nagala dhexaysaa. Dhammaan talada waa wax naga dhexeeyo. Dadku hadday dad wanaagsan u kacaan ee dadka wax gaarsiin karo, qancin karo, xaqiiqadii waa la isu imaan. Anugu waxaan qabaa reesada in laisku baadi doono.
Dadkii markay Soomaaliya dirirtay qabaa'iladii awoodda iyo bilfooriska ku soo haray oo soo baxay baan ahayn. Maantana wax cod iyo wax miisaanah ma lihin. Haddaan hadalnay cidna codkeenna ma qiimaynaysa. Waa waxaan annagu isyeelnay. Sadow waxaa dantannadu ku jirtaa inaan midowno, masiirkanagana dad geeya aan u dhiibanno, majrac ay u soo noqdaanna ay leenahay.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay liiska u soo gudbay imtixaanka qoraalka ah. Waryahayga kale magaalada Muqdisho, Maxamed Cali Weheliye, ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay liiska u soo gudbay imtixaanka qoraalka ah ee codsiga jagada macalinimo oo horay wasaaradda u shaacisay. Wasaaradda Waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay tirada tababarayaasha codsiga dhiibtay, kuwaasi oo gaaraya 13,187 macalimiin, waxaana sharuudaha laga rabay buuxiyey 7,581 oo u fadhiisan doono imtixaanka wasaaradda. Waxayna wasaaradda waxbarashada ku dhawaaqday in 3,000 oo macalin ay qaadanayso guud ahaan dalka, islamarkaana ka howlgeli doono dhammaan dugsiyada ku yaala dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Xabiibo Cali Maxamed, agaasimaha waaxda horumarinta adeega waxbarashada ee wasaaradda, Ayaa ku dhawaaqday tirada liiska u soo gudbay imtixaanka qoraalka ah ee codsiga jagada macalinimo ay qaadanayso wasaaradda.
Faallada guud ee musharaxiinta usoo gudubtay imtixaanka qoraalka waxa ay noqon doonaan sidan soo socda. Shaxda wadarta guud: gobolka Banaadir waxaa soo codsaday 5042, waxaa gudbay 3799, waxaa haray 1003. Jubbaland waxaa soo codsaday 2230, waxaa gudbay 695, waxaa haray 1461. Koonfur Galbeed waxaa soo codsaday 2416, waxaa gudbay 1070, waxaa haray 1253. Galmudug waxaa soo codsaday 1357, waxaa soo gudbay 722, waxaa haray 557. Hirshabeelle waxaa soo codsaday 2142, waxaa gudbay 1295, waxaa haray 711. Wadarta guud ee soo dalbatay jagada macalinimada waa 13,187, waxaa gudbay 7581.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa ugu dambeyntii munaasabadda wasaaradda waxbarashada ay ku soo bandhigtay liiska u soo gudbay imtixaanka qoraalka ah ee codsiga jagada macalinimo.
Waxaan runtii aada u bogaadinayaa dadaalkii weynaa ee guddigu ay sameeyeen, aniga oo si dhow ula socday, ku soo booqanayay goobaha iyo meesha ay ka shaqaynayeen iyo habka ay u shaqaynayeen. Tiradaa tirada badan ee soo gudbisatay ee 13,187 ah, dhammaantood qof qof ayaa loo dul istaagay. Shuruudihii lagu heshiiyey ee laisku ogaa ma u dhammaystiran yihiin qofkan amase uma dhammaystirno, hadday ahaan lahayd heerka aqooneed, hadday ahaan lahayd da-da, hadday ahaan lahayd documentiga uu wato. Haddana documentiga ayaa la hubiyey ilaa la soo gaaray meeshan maanta aynu joogno oo inay soo hareen 7581 u soo gudbay marxaladda labaad, marxaladdaas oo ah inay galaan imtixaan qoraal ah oo lagu qaadayo deegaanada ay soo dalbadeen ama ay ka soo dalbadeen inay ka shaqayn doonaan. Waa haray ida aada maqlaysaan inta badan markii aan dib u raacnay waxa ay la xiriirtay dukumentiyada ayay la xiriirtay. Dad badan sidii iyaga oo aanan fahmin shuruudaha ayaa waxay la yimaadeen documenti dugsi sare keliya, iyadoo shuruuduhu ay ahayd in documentigu uu noqdo qofku waxa uu haysto shahaado jaamacadeed iyadoo ay ahayd. Nasiib darro waxaa ah in kuwa qaar ay isku dayeen inay keensadaan shahaadooyin been abuur ah. Badankood waa laga daba tegey. Qaarkood waxaanu la xiriirnay jaamacadihii ay ka yimaadeen oo waddanka dibaddiisa ku yaalay oo soo caddeeyay shahaadooyinkoodii inay yihiin shahaadooyin aanan sax ahayn. Waana wax laga xumaada runtii qof macalinimo doonayo inuu soo qaato shahaado been abuura, inuu soo qaato oo uu u maleeyo inaan la ogaan karin ama aan laga warheli karin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waagaag daawadayaal, qodobkaas ayaa u guniya gabagaba iyo gunaanad u ahaa warkii TV-ga Universal oo si toos aad ugala socoteen stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, aniyo asxaabtii kala duwaneyd ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantii waxaan idiga tegaynaa nabad gelyo.